Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa anigoo ah taageerayaasha Wadani, madaxweynaha ku guuleystay tartankii uu nala galay, Muuse Biixi Cabdi. Aada ayaan kuu hambalyeynayaa, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa madaxweynahayagii hore ama haddaba, Axmed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wax fara badan soo qabtay, wax fara badan dalka usoo shaqeeyey una soo halgamay, hawshii uu lahaana maanta ku wareejiyey Muuse Biixi Cabdi. Waan kuu mahadnaqayaa, aada iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad, saddexaad haddana aan sheegayaa oo aan ka caddaynaya halkan, annagoo ah Wadani, maadaama aanu kaga guuleysanay gobolka Sool tartamayaagii u shaqeynayey Kulmiye ee u dhashay gobolka, intaa iyagoo fara badan oo aan 1 iyo 2 iyo 3 toona laga soo koobi karin, uu kaga guuleystay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kagana awood batay, kagana baawar batay, kagana cod batay. Waxaasina ay ahayd kartidiisii iyo awoodiisii iyo raganimadiisii oo aanu anaguna ku garab taagneyn. Mar labaad iyo saddexaad iyo afraadba, Cabdirasaaq Khaliif Axmed hawshii faraha badnayd ee ballaadhnayd ee farxadda lahayd uu gobol ka soo qabtay waan uga mahadnaqayaa isagana. Laakiinse waxaan u sheegayaa, kolley laba qof haddii ay tartamaan ama ay legdamaan, midunba guushu raacdaa. Guushu markaa maanta waxay raacday xusbigii loo odhan jiray Kulmiye. Annaga oo ku hadlaya weliba afkii Wadani, haddana mar labaad waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.